Ismaqal wacan. Ku soo dhawow muuqan gaaban oo aynu ku dul istaagayno arrimo guur iyo haasaawe oo la odhan karo waxay joogto u dhex maraan haween da' ah. Marka aan da' leenahay, waa haween dhaafay xilligii dhalmada ama dhaqashada oo Maraykanka u dhashay, kuwaa oo kumanaan mayl u safra helidda wiilal yaryar oo u dhashay dalalka Carbeed iyo qaar Afrikaan ah. Tusaale, tani waa Laura, waa 51 jir reer Maraykan ah oo gobolka Florida ka soo jeeda. Kanna waa Alodiin oo goorta muuqaalka la duubay oo 2 sano ka hor ah 30 jir ahaa, kaa oo reer Qatar ah. Tanna waa Rebecca oo reer Maraykan ah, taas oo jirtay 47 sano, halka Saciid oo ay isguursadeenna yahay 24 jir u dhashay Tunisia. Angela waxay ahayd 54 jir marka muuqaalka la duubay, taa oo iyana Maraykan ah. Waxa ay guursatay Michael oo 31 jir Nigeria u dhashay ah. Tanna waa Lisa oo 51 jir ah marka ay isguursanayeen Cusmaan oo 30 jir Nigeriana ah. Dhammaantood waxaynu odhan karaa waa guurdaneedyo u dhexeeya dad farqiga cimrigoodu kala fog yahay, waana sababo uun ku xidhan Maraykan jacayl lagu kasbaday qalbiyada wiilashan yaryar ee Afrikaanka iyo Carabta ah. Dalalkaasina sida Soomaaliya oo kale waa kuwo da'yartoodu u badan yihiin mucaashaqiin u golongolaya nolosha Maraykanka. Haddaba tan xiisaha leh ayaa ah in intooda badan guurarkani fashilmeen. Laba marxaladood ayaana sal u ah inta badan inay fashil ku dhammaadaan. Waa tan koowaade, isfahanka labada qof oo shukaansiga kadib adkaada, maadaama ay kala dhaqan, kala diin, kala af iyo kala jiil yihiin. Waxaa suurtagal noqon weyda inay nolosha isku dhinac ka arkaan. Taasna waxay sababtaa inay bilowgaba isku qoonsadaan farqiyada aynu sheegnay. Sababta labaad oo guurarkani u burburaan ayaa ah kadib markii Maraykanka la geeyo raggan da'yarta ah, kuwa oo hadafkoodu yahay inay uun cagaha dhigaan carrada Maraykanka si ay halkaa nolol wanaagsan uga bilaabaan. Maadaama aan ajandahooduba ahayn la noolaanshaha haweenkaasi waayeelka ahna, sidaa ayuu guurku ku burburaa, maadaama uu awalba ahaa hadafku gaar aan rabitaan ku dhisnayn. Barnaamijka la yidhaahdo 90 Day Fiance ayaa dib u rikoorgareeyey dhammaan sheekooyinka iyo marxaladaha xiriirka haweenkan iyo raggan da'yarta ahi maraan. Waa qisooyin xiiso leh xiriirada dhex mara dadka dhaqan, af iyo diinba kala gedisan ee dunideenna. Burburka guurarkan badankood ku dhacayna waxay digniin u noqon karaan ciddii haatan damacsan inay kuwaa oo kale samayso. Hoos inagula wadaag haddaad og tahay qisooyin noocan ah oo dalkeenna Soomaaliya ka dhacay.